Sanad guddoomiye, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waa salaamaya saxaafadda iyo amnigaba. Ta kale, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehladii iyo dadkii lagu gumaaday waxaan ugu tacsiyeynayaa inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed samir iimaan ka siiyo, ehladoodana uu u boogadhayo. Ta kale, mudane guddoomiye, waa arrin uguba oo cajiib ah. Gobolladan dhexe waxyaabay yaablaa ka soo socda, ani waxay yihiin ma aqaano. Ilaa iyo waqooyi bari dhankaas gabdho 12 jir ah, 6 jir Gaalkacyo, gabdho kufsi wadareed lagu samaynayo. Waa dhacdooyin Soomaalida ugub ku ah, waa la soo maray, waa aragnay, hadday jirtay. Haddana huuti iyo tuusigii la sheegaya camal, haddana heebsooc oo dilwadareed oo ummad waddada dhexdeeda la marinayo, oo intaasoo waxgarad eh, mas'uuliyiin, maamul iyo ummad Soomaaliyeed oo intaas dad waxgarada ay ku nool yihiin ay dhexdooda arrimahaas ay ka dhacayaan, waa arrimo ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed. Azmi Ilaahay ku soo socota meeshaas, wax yaablaa ka soo socota. War gabdhihii 12 jiri iyo 9 jiri hadday badbaadi waayeen, ummaddii Soomaaliya maanta oo isku dhex nooshahay oo ummaddii Soomaaliyeed oo isku dhex noolna haddana la gumaadayo, waa dhacdooyin ugub ah ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, sidii saaxiibada ay sheegeen, anigu guddigu waa raacsanahay, laakiin waxaan baaq u dirayaa mas'uuliyiinta heer maamul ee Galmudug, waxgaradkoodii, aqoon-yahanadooda, in arrintan laga falceliyo oo jawaab degdeg eh laga bixiyo. Waayo laba dhacdoo isku xigtoo ugub eh waay oo hal gacan ah, mar afar reer koonfur ku saabsan, Koonfur Galbeed oo dhan ku saabsan waay. War ninka wax dilaya oo dembiilaha ah, ummadda Soomaaliyeed meel uusan wax ku dilaynin ma jirto, waa in la beegsadaa oo la raadsadaa. Laakiin maatadii birmigeydadii kugu dhex nooloodo oo ummaddaas u shaqo tagto oo abaarahan iyo waxaan ka cararoo nolol raadsanaya, masaakiin haddaad isku soo xirxirtid oo dhashiika aad baas ku marisid, arrintaa maamulka Galmudug iyo waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda waa inay arrintan ka falceliyaan. Raggii arrimahaa geystay aan lagu hagoogan oo odayaal iyo waxba aan dhexdooda la kala orordino, cadaaladda la waafajo, la hor keeno. Waa arrin ay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso, lagu qanci karo. Haddii sidii kale la isku hagooganayo oo haddaba kufsigii laga cabaadayo, meeshii ninkii kufsi la geeyaba odayaala ka soo daba imaanaya, saana la yeelayo. Ilaahay ha laga boqo. Mas'uuliyiintaas mas'uuliyiin ummadda Ilaahay aakhir ku su'aali doono waaye. Arrintan dhacdadan dhacdo foolxun waaye. Arrintan waa in jawaab degdeg ah laga bixiyaa. Dembiilayaasha arrintaas geystayna waa in cadaaladda la hor keenaa. Guddigana waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in si degdeg ah arrintaas loo diyaariyo, lagu baxo oo arrimaha wixii jiray, wixii koosgareeyey diibli hoos loo eegaa, wixii arrimaha sababay oo kalifay. Waayo dembiile ummadda Soomaaliyeed oo dhan dembi ka galoo wada dilaayo oo shabaab ah, haddii heebsooc lagu sameeyo dadkii asaga ka soo jeeday Digil Midhifle ama Koonfur Galbeeda noo dishay la dhaho, waa arrin dembi ah, arrin la qaadan karana ma aha. Arrintaa waa in mas'uuliyiintaas heer dowlad goboleed iyo heer waxgarad, aqoon-yahano iyo wixii meesha ku nool oo mas'uuliyiin ah, waxgarad ah, in jawaab degdega laga soo bixiyo.